Mustaqbalkaaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantaada ku jira, waa bedeli kartaa.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkayga ku xiran. Waa aniga Maymuuna Bashiir ah oo mar kale nila soo noqdo muuqaal kale iyo video kale cusub. Waxaa kaa codsanaya muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, fadlan aan fadlan like-ta noo saar si muuqaalka uu meelo fogfog oo noogu gaaro, asxaab adigoo kalena noogu soo biiraan. Like-tana dheh si asxaabtana ay aga wada faa'iide, share dheh aan dhahay, sorry, si asxaabta aga wada faa'iideystaan. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Maanta waxaa nii wadaa waxaa waaye wax yar oo isbaraarujin ah. Qisa halkaan uma soo fadhiisanin, laakiin maanta waxaa ku wadaa waxay tahay 10kii ugu faa'iidada badnaa ee abid ayaa la galay, ma fahanti? 10kii waxaa la galay ugu faa'iidada badnaa ee bisha Ramadaan. Subxaan Allah, bisha Ramadaan waaba sii dhamaatayba. Waxaa rabaa inaad ka faa'iideysato oo 10kan caawa ka bilaabanayo aad iyo aada noloshaada wax aga bedeli kartaa. Alxamdulilah, aniga Maymuuna ahaan ducooyin fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa kule nolosheeda wax ka bedelay Ramadaanta ayuu Ilaahay iga aqbalay. Wax badan Ilaahay, waxyaalo badan aa ka bari jiray, alxamdulilah waa helay. Ramadaan kasta waxa aa ka baryo, alxamdulilah, Ilaahay waa uu siiya, waa helaa. Sirtana waxaa waaye ducada iyo 10ka dambe oo laga faa'iideysto. Haddii aa xanuunsan tahay, 10ka dambe fursad ayay ku tahay, Ilaahay bari. Haddii aa waxaa kule irsaaqad waasic rabto, Ilaahay bari. Awlaad saalaxa, guur xalaala, waxaas dhan haddii aa rabto, Ilaahay bari. 10kan dambe waa 10 waxaa waaye aada iyo aada muhiim u ah, waa sirta noloshaada, ma fahantay? Noloshaada ayaa bedeli kartaa. Waa 10 habeen oo ay kusii dhex jirto habeenkii uga qiimaha badnaa ee bishaan ayaa kusii dhex jiro. Marka habeenkaas saa ku gaaraysaa, saa habeenkaas ku gaaraysaa waxay tahay in aa Leylatul Qadriga waxaa ku gaaraysaa in aa sagaalkii habeen oo kale aa ka faa'iideysatay ama sideedii habeen oo kale aa ka faa'iideysatay, oo habeen walbo aa waxaa ku leeyahay dikri fara badan sameynaysay, habeen walbo aa Qur-aan aqrinaysay, habeen walbo aa Ilaahay baryeysay. Waxaa isku dartaa, isku dar wax dhan, isku wada dar. Marna Qur-aan aqri, marna Ilaahay bari, marna waxaa kule sheegay salaad tuko, tahaajud tuko, marna dikri fara badan samey, Ilaahay dambi dhaaf fara badan weydiiso. Ducooyinka oo maxaa kule sheegay Nabiga caleyhi salaatu salaam uu ku celcelin jiraa waxaa kamid ahayd "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwu facfu cana." Taasna aad iyo aad u badi. Adigana dadka markaa dhahda duceyso, waa la duceystaa ama ducada waxyaalo fara badanaa lagu helaa, waxay ku dhahayaan "See loo duceystaa, ii sheeg." Antaasaa ka yaabay, waxaa lagu dhahaa "See loo duceystaa, ii sheeg." Waxaa kaga yaabaa waxay tahay, ma dhahayo qofkan ducooyin waaweyn qofkan ma yaqaano, okay, laakiin see loo duceystaa, ii sheeg maxay tahay? Adiga maxaa u baahan tahay? Adiga idaawanaya maxaa u baahan tahay? Ilaahay maxaa ka rabtaa? Rabitaan ma lihid miya? Qof yacni Ilaahay waxaa saaran ma dhihi kartid miya? Ilaahay ma baryi kartid miya? Gabar haddaa tahay, gabdho badan aa jiraan oo dhahaya mar walba "Abaayo, guur xalaal eh aan rabnaa, noo soo duceeye, Ilaahay noo bari." Okay, waa waxaa kula sheegay qof kasta guur xalaal Allah sii, waa sax, laakiin qof kasta guur xalaal oo rabaa. Adiga carabka ayaa ka haayo. War waxaa laisku dhaafay duca adduunkaa laisku dhaafay, ma fahanti? Ilaahayna waxa uu jecel yahay qofka mar walba ducada ku celceliyo, mar walba ducada ku celceliyo. TikTokgayga waa soo dhigay faa'iidada maxaa kula sheegay oo 10kan habeen ee leeyihin caawa bilaabanaya. Asxaabteeda YouTube-ne, TikTok maadaama asxaab aa kuleeyahay, maasha Allah, YouTube-na asxaab aa kuleeyahay, marka waxaa jeclaystay in aa asxaabteeda YouTube-na aa aga faa'iideeyo. Aniga halkan ma rabi besle inaa qisa lanii soo gudbiyo, ma garatay? Waxyaabaha qaar oo faa'iidan oo ay kamid tahay 10ka habeen inaan ila wadaago, waa waxaa kule waxaa jeclaystay waa inaan iga faa'iideeyo. Adiga ma duceysan kartid miyaa? Ducada ma ahan mid laguu soo qoro ama mid aa qof ka maqashid lema, ma fahante? Waxaa la rabaa in adi Ilaahay aa barido, baro sida Ilaahay loo waxa kula sheegay loo wax looga qaato, Ilaahay sida loo baryo, Ilaahay sida waxa kule waxa loo weydiisto baro, Ilaahay sida wax loo weydiisto baro, ma fahante? Ilaahay sida wax loo weydiistaa waxay tahay in aa Ilaahay bariso oo adiga aa bariso oo ducada aa ku bilowdo. Markaad duceysanayso, soo nii soo sheegay hadda ka hor, aa ku bilowdaan Ilaahay inaa ammaanto, magacyada Ilahay inaa Ilaahay ku bariso. Waxaas dhan sir waay, waxaas dhan waxay kuusoo dhaweynaysaa inuu Ilaahay ducada aqbalo, ma fahantay? Ilaahaa la amaanaa, magacyada Ilaaha maxaa kula sheegay lagu baryaa, ma fahantay? Waxaa la dhahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lagu xujiyaa, Nabiga aad loogu salo. Tusbax intaa qaadaa dadkan 100 waa 100 badhe, intaa ducadaada bilaabin Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. War taasaa dadka ka maqan, taasaa niga maqan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali sir waay oo ani aa arkay oo waxaa kula sheegay, alxamdulilah, ducooyin fara badan Ilaahay iga aqbalay. Anigana waxaa ka bartay Waxaa ka bartay, maxaa la sheegay, shuyuuq Carab ah ayaa ka bartay, ma fahantay? Sirtaas aniga waxaa ka bartay shuyuuq Carab ah oo aan ku xiranahay, oo waxaa kula sheegay muddo fara badan aan ku xiranahay, aan waxyaalo fara badan ka bartay, ma fahantay? Marka sida ducada loo aqbalo waa saas: nabiga ku salli. Markaa nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, waalidkaaga u duceey, kadib adiga duceyso, saasaa la dhahaa. Haddii markaa ducadaada dhammaysato, war 20 daqiiqa Ilaahay la baryaa, Ilaahay waa loo ooyaa, ilinta iyo duufkaa laysku daraa. Runta anaa kuu sheegaayo, haddii aa rabto inuu Ilaahay ducadaada kuu aqbalo, Ilaahay ducada waa lagu celceliyaa, ilinta waa la ooyaa, xitaa haddii ooyin ku hayn iska keen, waa la ooyaa. Ilinta iyo duufka isku dar, hiq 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 haddaa rabto xitaa dheh, sida oo waxaa kula sheegay saan caadin barooro ooy, sujuudaha kasoo kicin. Waxa adiga ayaa rabtid waxaas inaa heshid, ma fahantay? Sujuudda Ilaah lagu baryaa, waa lagu celceliyaa, waa ilmi sida ilmo yaroo kalaa la ooyaa. War ilmaha yar ma aragta markuu waalidkiis wax ka rabo, maad oo ku dulmeereysanaa, maad oo ku dulmeereysanaa, "Hooyo isii, hooyo isii." Laba jeer hadduu ku celi, saddex jeer hadduu ku celiyo, wuu soo wareega, haddana wuu imaanaa, "Hooyo, waxaasaa rabaa, isii." Waayahay, elada waa ku siinaa. Haddana maradoo dhinac kaga qabsanaa, diracoo kaga dhigaa, gabsaarkoo kaga dhigaa, hooyo oo soo jiida. Hadday shaqayso maanta uu daba taagan yahay, wuu ooynaa. Marka uu waxaas dhan waayo, wuu ooynaa. Markuu marka dambe isku garaaca, marka dambe xitaa hooyada xitaa kasii jeedo ee mashquul ay tahay, marka dambe leedahay, "Hayo hooyo, hoo." Maxaa caqliyaa loo baahanyaa meesha, ma fahanteen? Tusaale ilmaha kugu filan. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonka ducada ku soo celceliyo oo taagan un, taagan un, ooynaayo un, taagan un, Ilaahayooda isku haayo. Ilaahay wuu xishoodayaa, ma fahanteen? Wuxuu ku xishoodaa Ilaahay in addoonkiisa oo gacmihiisa oo usoo taagay, oo haddana Ilaahay gacmahaas uu soo addoonkaas uu soo taagay oo Ilaahay waxba ugu ridin waxa uu rabo oona siinin, oo Ilaahay maxaa la sheegay ka xishooda, ma fahanteen? Marka 10-kan habeen dhaxda xiro, yaa kaa xigo. War haddaa rabtid guur xalaal, Ilaahay wuu ku siinaa. Bari istikfaar iyo Alla bari iyo salinabi iyo subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo adkaar badan iyo Allahu akbar iyo Tahliil, wax alla wixii aad taqaano isku dar, ma fahantay? Sadaqa haddaa haysid jeebkaaga oo buuxa, baxso. Adiga wad wad inaa 8 daqiiqa dhaafiya ma rabo, 6 daqiiqa maraysaa. Adiga wad ducada. Waxaa kula sheegay marada dhexda ku geejiso, ku xiro. War waalidkaa u duceey. War adigu markaa waalidkaa u duceyso, waa la duceystaa. Adiga waxaa kula sheegay, Ilaahayo isii gabgab, Ilaahayo isii gabgab mar. War waa loo soo kaba gashtaa ducada. Ducada waxaa kula iyadoon cid kula hadlaynin, qof lama hadlo, qol gooni ahaa la galaa. Waxaa kule meel banaan hadday gurigaada ku taalo, waxaa kule banaanka keligaa iska fadhiiso. Haddaa waxaa kule dabaq degantaha oo balakoon uu leeyahay, balakoonkaaga fadhiiso, guriga korkiisa fadhiiso, aad meel waxaa kule cid kula hadlaynin. War ducada waxay u baahan tahay in maskaxdaada iyo qalbigaaga aad soo jeediso. War waxa adiga rabtid ku celceli, Ilaahay bari, uu ooy. War waa kuu sheegay, diifka iyo waxaa isku dartaa oohinta. Waa nii sheegay, diifkii oohinta isku dara, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Bishaana waa bisha ducada. 10-kan dambe hadday inta hore waxaa kula sheegay ciyaar ciyaar iyo gabgab iyo mashquul aa ahayd ee kugu soo dhaaftay, intaan dabada ku dheg, intaan waxaa kule iska laalaada, intaan ka daba laalaad. 10-kan iminka caawa noo bilaabanayo, Ilaahay khayr inabadaha nagu gaarsiiye. War fursad Ilaahay kusoo gaarsiiye, waa mustaqbalkaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacantaada ku jira, waa bedeli kartaa, duco ayaa ku bedeli kartaa. Leylatulqadrina habeen waxaa habeenka dhaaf kale aa fiirsana, ama caawa habeen dhaafka miyahaa, waa soo jeeda, waa Ilaaha cibaadaysana, waa barya. Habeenka kale habeen dhaafki maaha miyaha, watrigi maaha miyaha, waa haseexanaa, ma jirto. Waa in habeen intaasoo habeen adi maxaa ka warqabtaa habeenku Ilaahay ku siinaya, amaaba habeenkii Leylatulqadriga intaa kuwa kale gebgebgeb usoo siinaysa, seexanaysa oo isdhaadhaafinaysa. Habeenkii Leylatulqadriga haddaa seexatidna ama haddaaba weysidba, Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonka ku celceliyo ducada. Please and please, ducada ku celceliya, ka faa'iidaysta. Waalidkiin u duceeya, walaalihiin u duceeya, faamilkiin u duceeya, waalidow caruurtiina u duceeya, caruurtiina u duceeya. Waalid khaasatan aad tihiin, ducada Ilaahay wuu naga aqbalaya. Waxaa rabtid bari, qofna ha sugin. Adiga Ilaahay ducadaada waa inuu adiga Ilaahay aa baridaa. Ducadaada adiga ayaa og. Waxa u baahan tahay qalbigaaga cid kama tarjumi karto adigaa, laakiin qalbigaada ka tarjumi karo. Anaa hadda maanta qalbigay wax ku jira mataqaanid, weligaana ma ogaan kartid, mana ogaan kartid. Adigana taadoo kale taada ma ogaan karin, waxa ku jira qalbigaaga ma aqaani, mana ogaan karin, laakiin Ilaahay ayaa og, adna waa ogtahay, ma fahanta? Marka Ilaahay la bari, aa la baryaa, laga faa'iidaystaa. Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam way weydiisay, waxay ku dhahday, maxaan dhahaay dhahday 10-ka? Markaas wuxuu yidhi, waxaa tidhahdaa, "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna." Marka taasna haddaa awoodid laakiin taadina meel ha kuu taalo. Ilaahay aada u barya, ka faa'iidaysta.
Toobo fara badan sameeya, istikfaar fara badan sameeya. War fursad waaye. Waa in waxaa kule habeenkii ciidda ay soo gaarto adigoo faraxsan oo faraxsan oo rajeynaysid inaad bishaan, maxaa la si wanaagsan kaga baxday, bishaan aad ku macsalaamaysid tobankeedii dambe si qurux badan aad rajeynaysid, oo waxaa kule sheegin Ilaahay ducooyinkaaga aqbalay. Ducada waa la aqbalaa. Mar kale ayaa waxaa kuleeyahay ka faa'iidayso. Ramadaan kariim. Ha soo wada duceyno. Anigana waan iisoo duceynaya, muraadkiina khayr Allah nii sahlo, anigana muraadkeyga iisoo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Aad baan ii salaamayaa muuqaalka.